Waxaan garan waayey, ayuu yidhi, wax aan sameeyo ama si aan yeelo. Waxaana ka baqay sheekada in ay arrinkaas ka duwanaato oo aniga la ii qabsado. Haddaba waa loo haystaa. Marar kalena waxa uu yidhi gabadhan waxay ahayd mid musqusha ku jirta oo qubaysanaysa, wayna sibabaxatay ama way dhacday oo lugta ayaa u baxday, madaxa ayay meel ka mid a musqusha ku dhufatay 3 maalin ka hor inta aysan dhiman.
Maxamed Yumbi Channel ka dhiga mar waliba wehelkaaga.
Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, gebi ahaantiinba. Halkani waa Maxamed Yumbi Channel. Kusoo dhowaada gacmo furan. Haddii ay maanta kugu horeyso channelkan, fadlan subscribe inoo saar. Haddii aad ka mid tahayna asxaabtii hore inagula joogay, waa ku mahadsan tahay la joogistaada. Maanta waxaan idiin hayaa warbixin kale oo xiise leh oo ku saabsan sirtii dilaaga qarsooneed oo inta badan alaaba channelkan aan kusoo qaadano, saad horeba ugu aragteen fiidiyoyadeena ama muuqaalada aan idiin soo gudbiyey. Qisada maanta waa mid argagax leh oo ah dil qorshaysan oo hore loosii qorsheeyey ama loogu digay qofkaas in la dili doono. Waxayna qisadaasi ay ku dhacday gabadhan lagu magacaabo Heather Lucia Schwab oo da-deedu ay ahayd 35 sano jir. Sida caadada ahba, soo dhawow, hore usoo fariiso, qisada si wanaagsan u dhageyso, biyahaaga, kofeegaaga, kobashiinkaaga, wax allaala wixii markaas aad ku qanacsan tahay oo dooqaaga yahay hore usoo qaado. Aniga caawa qaxwo ayaa iga diyaara. Hore usoo fariiso ayaan ku leeyahay channelka mar koowaad, mar labaad, mar saddexaad subscribe inoo saar, noogu share garay asxaabtaada. Kor ayaad inoo wadaan, waa ku mahadsan tihiin kor u qaadistiina mar walibana. Haddii aan nahay bahda YouTube-ka, bulshada Soomaaliyeed ayaan wax ku nahay. Waa mahadsantihiin. Ninkan aad u jeedaan ayay sheekada ku socotaa. Ninkan magaciisa oo buuxa waa Chad Christopher Stevens oo ah 42 sano jir, waxaana loo haystaa dilkan hore idkugu sheegay haweeneydii Lucia lagu magacaabayay. Maamulka McKinney ee Texas ayaa bilaabay ama amar ku bixiyey in baaritaan guud lagu sameeyo guri ku yaala halka lagu magacaabo Pearson Ave kadib markii la helay meyd. Meydkaasna waxa uu ahaa gabadhaas. Sheekada qeybba qeyb ayay leedahay, sida u kala xiisaha badan tahay iyo sida u diyaarsaneed ayaan idkugu soo kala hormarinaya. Waad fahanteen hadda qisada waxay ka dhexaysaa nin iyo saaxiibtiis. Saaxiibtiin waxaa la helay ayada oo meeda. Sida ku cad qayb ka mid ah guriga, qayb ka mid ah ayaa waxaa laga dhisay derbi macmal ah ama baakad ama safiito sida aa u taqaanid, halkaas oo lagu qariyey meydkii oo la jarjaray. Meydka waxa uu geliyey talaagad cadcad ayuuna u jaray oo bac ayuu ku xiray, halkaas ayuuna ku qariyey si markaa meydka u qurmin ama shaki badan hadduu yimaado in aanan laga helin. Weli waxaa laga baaray marka ugu horeyso guriga xeyndaabkiisa ama qeybta xadiiqada ama jardiinka sida u taqaano ama barxadda gadaale, waana laga waayay, laakiinse ugu dambeyn halkaas ayaa laga helay. Sheekada waa mid dib u socota, macnaha cadeemihii markii la helay ama meydkii la helay kadib ayaa baaris la galay. Booliska waxay soo qabteen Stevens oo ah qofka looga shakisan yahay, sidoo kalena gabadha saaxiib la ahaa, gurigaasna deganaa. Waxay booliska sii raaciyeen in ninkan damaanad ciddii doonaysa inay ku dayn karto adduun lacageed oo gaaraya $150,000. Waa lacag aanan yareyn. Hooyada dhashay gabadhan oo lagu magacaabayay Tamara waxa ay mar waliba la xiriiri jirtay haweeney deris la ah gabadheeda. Qisada gadaal ayaa ka ogaanaysa saan idiin sheegay. Haweeneydaas ayay mar walba waxay weydiin jirtay, ka waran gabadheeda, xaalkeeda siduu yahay, mis aragtaan, ma la kulantaa, banaanka iyadoo marayso ma aragtaa? Balse sidii mar walba ay u weydiin jirtay, maalin maalmaha ka mid ah ayaa haweeneydii sida caadada ahayd gabadhii kale ayay weydiisay, waxayna ku tiri, gabadhaada aniga ma arag muddo 6 bilood ah. Haweeneydii waa yaabtay. Totaal ama celcelis ahaan waxay gaartay sanad iyo ka badan in wax xiriira ama maqala gabadheeda ay ka weyso. Haweeneydii waa ay baxday, waxa ay aaday waaxda McKinney ee Texas, qaybta booliska ayay ku diiwaangelisay, waxayna tiri, waxaa iga maqan gabadh sidaas sidaas ah oo in muddo ah aanan arag. Waxay kale hooyada ay raacisay, hooye Tamara, in gabadheeda xiriirkeeda uusan wanaagsanayn, gabadheedana ay isticmaali jirtay maandooriyaha sida daroogada oo kale. Waxaa kale oo ay sheegtay in saaxiibkeed uu yahay nin abuse badan, dhibaato badan oo aynan ku faraxsanayn. Hooyadana gabadha waa ay ka diiday ninkaas in ay ka harto jacayl ay u qabtay dartiis. Hooyo Tamara ayaa mar walba waxay ku celcelisay ilaa ay warbaahinta marka laga wareystay In gabadheeda iyo saaxiibkeed uusan ka dhexaynin xiriir wanaagsan, maxaa yeelay gabadha waxa ay la noolaan jirtay inta ninkan ay la degin hooyadeed, waxayna mar waliba hooyadeed ku dhihi jirtay markii ninkaas ay u wareegtay gurigiisa, "Hooyo, aniga Stephen waa uu dili doonaa, waxauna igu duugi doonaa ama igu qarin doonaa meel ka mida gurigiisa." Waxaa laga yaabaa in marar badan uu ugu goodiyey ama uu ugu booteeyey in arrintaas uu samayn doono. Mar kale hooyo Tamara ayaa waxay la kulantay dembi baare Robertson. Sheekada waxa uu dhexaad u ah labada dhanba hooyo Tamara. Marka horena ayada ayaa fashilisay oo raadisay gabadheeda. Dembi baaraha waxay u sheegtay in ay maqashay xaaskii hore ee Stephen ay ka maqashay in gabadheeda la dilay. Kadib Robertson waa uu baxay, maadaama shaqadiisa ay tahay oo dembi baarana uu yahay. Xaaskii hore Stevens ayuu la kulmay, waxayna u sheegtay isla sidaas, ninkaas sidaas ayuu dhihi jiray, kuley gabadh inuu sidaas ku sameeyey ayaa laga yaabaa. Macnaha caddeyn ayaa markaa la raadinaya maadaama meydkii la helay. Ugu dambeyn booliiska markii ay soo qabteen Stevens, waxa ay weydiiyeen sababaha ka dambeysay in gabadhan uu u dilo. Booliiska waxa uu u sheegay in meydkeeda uu ku riday talaagad kadib markii ay dhimatay 26-kii Juulaay sanadkii 2022. "Waxaan garan waayey," ayuu yidhi, "wax aan sameeyo ama si aan yeelo. Waxaana ka baqay sheekada in ay arrinkaas ka duwnaato oo aniga la ii qabsado." Haddaba waa loo haystaa. Marar kalena waxa uu yidhi gabadhan waxay ahayd mid musqusha ku jirta oo qubaysanaysa, wayna sibibaxatay ama way dhacday oo lugta ayaa u baxday, madaxa ayay meel ka mid a musqusha ku dhufatay 3 maalin ka hor inta aysan dhiman. Macnaha qofku marka dembi lagu soo qabto, waxa waaye meelo badan uu cuskanaya, ani saan ma dhihin, saanay ahayd, intii ka baxday heblaaya yeeshay. Ninka marka dhowr sheeko oo aan u cuntamaynin booliska ayuu u sheegay, balse booliska way aamini waayey hadalkiisa, waxayna sheegeen baaritaan lagu sameeyey gabadhan in ay dhimatay 12-kii Agosto meelaha, maxaa yeelay meydkeeda markii la baaray ayay ka ogaadeen. Baaritaan dheer ah oo ay bilaabeen oo ku saabsan xaqiiqda ninkan ayaa horay ay u kala tageen haweeney, waxauna lahaa caruur fara badan oo waaweyn. Gabarh ka mid ah caruurtiisa oo lagu magacaabo Brianna ayaa la hadashay Louise oo ahayd eedada dhimatay, macnaha xaaskii dambe ee aabaheed, waxayna u sheegtay inta aynan dhiman in aabaheed dabeecadihiisa aynan wanaagsanayn, ayna wacin arrimana ay rabtay in ay u sheegto in aysan u sheegin. Aabbaha saaxiibtiisa waxay ahayd Mrs Lewis oo ayadu dhimatay, waxayna lahayd uur. Sheekada dhan meesha ay ka qoyantay waa uurkaas. Ninkan gabadhan markii uu la soo saaxiibayay waxa uu u sheegay in uu leeyahay caruur waaweyn ama caruur hore oo xaas ay ku kala tageen, haddana uu doonayo nolosha in uu raaxaysto oo keliya, uusan doonaynin wax caruur ah in uu dhalo. Xitaa wuxuu u raaciyey, haddii aad uur yeelato oo warkeyga aa maqli weyso, canugaas waa iska soo xaaqaysaa. Mrs Lewis way wacday, arrintii ayay u sheegtay. Maxay kaloo ka filanaysay? Waa uu soo wuxuu ugu jawaabay, "Waan kuu sheegay, uurkan iska soo xaaq, aniga ma rabo canug dambe in adiga aa ii dhashid, aniga caruur horaan u dhalay, noloshan waxaan rabaa waqti fiican inaan qaato." Ayadana way ku madax adeegtay canugaas inay soo xaaqdo. Kadibna waxa dhacay waa iska dareemi kartaan. Arrinta markii gabadhii uu dhalay Stevens ee sheegtay ay warbaahintana la wadaagtay, waxay naqatay mid buuq iyo walaac iyo argagax dhalisa. Familka gabadha dhimatayna ay iyagu markaas ay naqdaan kuwo u xusul duubta sidii ay xaqooda ugu heli lahaayeen gabadhoodii oo geeriyootay oo weliba uur lahayd. Stephen waxa uu sheegay in uu ceejin doono xilliga jamaaca lamaanaha, macnaha waa kugu dhex qarin doonaa ayuu yidhi, waana ku ceejin doonaa, sidoo kale dhuuntaadana xididadeeda ayaa soo bixi doono, sidaas ayaana u dhiman doontaa. Balse waxaa kaloo uu sheegay in ninkan caddeemo rasmi ah uunan ka reebin gabadhaas. Ilaa iyo wareysigiisa ugu dambeeyey waxaa la weydiiyey sababihii uu dilay iyo qaabkii uu u dilay. Waa nin aad u madax adag, wuu ku madax adeegay in uusan waxba sheegin, laakiin booliska iyo qolooyinka maxkamadda ayaa waxay u adeegsadeen qodobka ah dacwad ka dhan ah in uu dilay hooyo iyo cunugeeda. Macnaha sheekadu halkiis ayay ahayd markii hore, laakiin markan waxay noqotay kiiska mid laba naqda. Chad Stephens waxa uu markan ku jiraa xabsiga lagu magacaabo Collin County Jail oo ku yaala Texas, waxaana lagu soo oogay dacwadaas ah in uu laba nafood uu gooyey.
Ugu dambeyn warbaahinta iyo familkiiba iyo booliskii waxay la safteen gabadhii la dilay oo xaqeeda ay u raadiyeen. Ninkanna ilaa iyo iminka sababihii uu u dilay, qaabkii u dilay wuu sheegi waayey, laakiin maadaama gurigiisa laga helay xubnaheeda oo jarjaran, waa la dareemi karaa in uu isaga dilay. Laakiin afkiisa waa laga qiran waayey in uu yiri sidaas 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 aniga ayaa yeelay. Laakiin hadaladii hore oo gabadhiisa uu kula hadlay, waa gabadha uu dhalay uu kula hadlay oo booliska u sheegtay arrinta, iyo hadaladii hore uu kula hadlay gabadha geeriyootay ee saaxiibtiisa cusub ahayd oo iyadana hooyadeed u sheegtay, ayaa waxay noqdeen wax is yeeshay oo caddeeman ah. Marka meydkiina gurigiisa ayaa laga helay. Ugu dambeyn maxkamadda waxay ku xukuntay xabsi daa'in maadaama laba nafood uu gooyey. Meeshaas waxaa ka muuqata caddaanka badankooda in aysan jeclaynin caruur fara badan in ay dhalaan. Haddii xataa hore usoo dhaleen, caruur kale inay dhalaan ma jeclo. Haddii hore ay u dhalin xataa hal iyo laba ka badan in ay dhalaan ma jeclo. Halka Soomaalideena, maasha Allah, aan ku faanno, hebel waxa uu leeyahay ama heblaayo waxay leedahay toddoba caruura, 10 caruura, 15 caruura, sideed caruura. Marka dhaqankeenana aad ayuu u kala duwan yahay. Gabadhaas waxaa la dhihi karaa waxa galaaftay waa xiriir la'aanta oo ay la lahayd hooyadeed. Dadkan reer galbeedkana ay hormaray waa taqaanaan, haddii marba qofka qaangaara uu noqdo, inta badan waxaa la yidhaahdaa taladaada adigaa iska leh, lugtaada meeshaad doonto ayaa dhigi kartaa. Halka ay jiraan dad wanaagsan oo ayaga familkooda la xiriira oo dhaqanka iskaba dheh Soomaalida oo kalaa leh. Laakiin gabadhan hooyadeed xiriir wanaagsan lama lahayn, dhibaatadana halkaas ayay kaga bilaabatay. Waalidku wuxuu kaa celiyo iyo qofkuu kaa celiyo inta badan waxaa wanaagsan in aad ogaatid. Waxaa jirta mahmahdii ahayd "Kor waalid waa wada indho", micnaha korkiisa dhan indho waayo, wax dhan uu arkaa, wax hareerahaaga marayo iska ilaali. Haddaba sheekada intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Ninkan gabadhaas ayuu dilay oo uur u lahayd. Sababtii u dileen waxay ahayd uurka maxaa u qaaday. Waayahay, inta aan soo xirin fideogeena, adigaan i daawanaya, haddii aa hore u dhashay, imise caruura Ilaahay ku siiyey ama imise ayaa jeceshahay in aad dhashid mustaqbalka haddii la raali ka noqdo? Commentiga nagula soo wadaag. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Intaan ku kulmi doono warbixintan warbixinta xigta, waxaan idinkaga tegaa sidaas iyo nabadgelyo.
Xamar seef waaye, see waaye, raga buu qabado yaa waaye, waxa loo dhimanayo dheef waaye, soo shita dheh bibishar iyo qeer, gabar yahay dheer jeceligu beer, dadku waxay sheegayaan we don't care.